Dad baa laaday, laakiin dadka daacadda ah oo wanaagsan gabadha kiiskeeda mayna laadin. Walaal macaan, hadday hooyadaa kuu joogin, aabbahaana kuu joogin, gabdho dhagahaysiiya, hadday hooyadaana joogin, aabbahaana joogin, aabbaha iyo hooyadaa wiilka 20 jirka kula dhalay ayna kuu qasbaynin, ee wiilashan kula dhasha hooyadaa iyo aabbaha aysa kuu qasbaynin, qaraabaa tihiin, qaraaba aad tihiin. Layla Xasan Aadan maalintii ay u tegaysay wiilkan Nairobi joogo, Ridwaan Isaaq, maalintay u tegaysay waynu wada dhegaysanayna haddaan dhagaha nin walba fur ugu jirin. Aniga kow qofka markuu sheekeeyaan dhegaystaa. Waxaan laga falanqaynayo, qof walba ra'yigiisa ka dhiibanayo, ma qiimeeyo. Aniga shaqana kuma lihi, waayo qofka markii lasoo dulmiyo dulanka wuu yaqaanaa, meesha uu dulanka ka socdo wuu garanayaa. Ani horaa la iisoo dulmiyo, dulanka waan aqaanaa. Dadkan wax falanqaynayo oo dulanka wax ku falanqaynayo dheg uma dhiga. Ani gabadha markay sheekaynayso afkeedaan fiiriyaa, fiiriya. Layla Xasan Aadan marka Layla Aadan Xasan markay tagtay Ridwaan, markay u tagtay, waxay ka sheekaysay dhibaatadii loo geystay, ka sheekaysay dhibaatadii loo geystay ayay ka sheekaysay. Wala habaryartaa, hooyadaa hadday dhimato kuma rabtaa inaan runta kuu sheegay. Hooyadaa hadday nooshahayna habaryartaa way ku rabtaay oo waa habaryartaada saxda ah. Laakiin hooyadaa maalintay dhimato habaryartaa waa cadowga koowaad, haddaa ogtaya haddii kale, ilaa habaryar Ilaahay u naxariistay maahaane. Yah, aniga habaryartay dhibaatada iyo xumaanta ay ii geysatay weligay kama sheekaynin, kamana sheekaynaayo. Ilaahayna waa og yahay, aadamana waa og yahay, Ilaahayna waa iiga hiiliye. Abtigay macaan hooyaday la dhashay markaa habaryartay ooga dacwooday, uma wallaahi Ilaahow ha ii naxariisanin haddaan been ka sheegayo, Raqiib iyo Catiibaa garbaha ii saaran. Taaraan ka wacay abtigay. Abtigay markaan taar ka wacay, lacag baan u dhigay. Horta awalan waxaan u sheegay habaryartay dhibaatada ay ugu haysaan u sheegay abtigay. Markaa habaryartay dhibaatada ay ugu haysa aan u sheegay, maalintii ku xigtay markaan taarka ooga wacayna lacagaan u dhigay. Anoo qaxooti joogo lacag baan u diray. Lacagta markaan u diray wuxuu ii dhahay, "Lacagtaada ma qaadanayo haddii ay tahay habaryartay wax iga dheh, lacagtaada ma qaadanayo." Oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo weligay aadama uma sheegin. Aan waxaan dhahay, "Abti, lacagtan waalidnimaa iigu leedahay, abtinimaa iigu leedahay." Abtigay waxba ma dhalin, weligiis waxba muusa dhalin. Anna ducaa oga raadsanayay. So wuxuu dhahay, "Walaashay, haddaad rabtay inaan kaala hadlo, lacagtaada ma qaadanayo." Calooshaa la ii dhaafay, caloosha aa la ii dhaafay. Maalintaas ayaan waxaan qabay iyo waxaan ahay oo dhan intaan duuduubaan caloosheeda dalaqa ku siista. Aniga bartaana waa ka baxay. Fiiriya, markaan dhahaya abti ii fiican ma qabo, habaryar i jecel ma qabo, eedo i jecel ma haysto, adeer i jecel ma haysto, ilmeyga adeer iyo ehel iyo aqrib iyo wax walba ii ah markaan dhahayo, waad yaabaysaan. Gabdhaha waxay qarinayaan aa adduunka ka badan. Okay, Laylo waxay sheegtay dhibaatadii loo geystay sheegtay. Jas markay sheekeynaysa waa aamine ani. Habaryarba hadday soo gashay waaba iska aaminayba ani. Waxay tiri habaryartay ayadaa iga soo celisay qurbaha, Ingiriiskaa ku dhashay. Waa aamine. Ingiriiska intay iga soo celisay Holland i keentay, Holland intaas la deganaay, adreeskay deganeeday sheegtay, iskuulkay dhiganaysay sheegtay, wixii oo dhan ay sheegtay. Waan aaminay. Habaryartii markii lasoo qabtay way dafirtay. Ma anaa weligay ii aragtay? Ma anaa weligay Yurub ila joogtay? Ma anaa airportkaa la soo degay? Ma anaa? Ha inabin, ha inabin, been ha sheegin. Naagaha markay beenta sheegayaanna waan aqaanaane. Naagaha markay beenta sheegayaan goosahay isku qabtaan. Haddaa og fiiriya, haddii kale ilkay isku qabtaan, ilaa run ma sheegayaane, beenay sheegayaane. Haye, habar yar, Ilaahay ka baqay tiri. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, habar yar. Ma anaa halkaa kula deganeen oo halkaa kula joogin oo halkaa kula joogin oo halkaa kula joogin? Haye, okay, Ilaahay baa kaa weynay tiri. Alxamdulilah, wax kastoo igu dhaca Ilaahayna waa igu filan yahay tiri gabadhaas. Okay, Ilaahay waa ku filan yahay, waa runteed. Wuu weydiiyey Ridwaan, wuu weydiiyey xaaladda ay Nairobi ku imaatay.
Walaalayaalow, walaal ma jiro, gabar walaal ma laha, gabdha walaal ma laha. Gabar haddaa ogtaya, haddii kale walaalay is aamina oo walaalayaalow is aamina oo garab isu noqda gabar haddaa tihiin. Fiiriya, waxay tidhi wiilkii wuu weydiiyey xaaladda ay Nairobi ku imaatay. Waxay tidhi maamo dariskayga ah aa gabadheeda isoo raacsiisay tiri, gabadhii gurigeediyaan joogaa ayay tiri. War fiiriya, maanta maxaad haysataa? Uu dhahay, waxaad cunto ma haysataa? Reerkana iskala korsaarana waxba ma haysto. Wax aan haysto oon maanta aan wax ku qabsan karo, $50na Allaha ka dhigay, ma haystay tiri gabadhi. Waynu wada maqlayni. War ma wada dhegaysanin mise ma wada dhegaysanin gabdho? Sidee loo dhihi karaa Layla Aadan Xasan maanta lacag uma baahna? See loo dhihi karaa? Sideebaa loo dhihi karaa maanta way iskaafisay? Sidee loo dhihi karaa? Walaal, hadday ku diiddo TikTokaaga inay imaato oy ka hadasha, hadday diiddo, ma aha macnaheeda gabadha inay dheregsantahay wax haysato ma aha. Fiiri, gabadha islaan Soomaali ah ay gabadheeda kusoo dartay caawisay, intaasoo wiilaa la dhashay, nin taajirna wuu dhalay, Allaha u naxariistee. Nin taajire wuu dhalay, wiilal baa la dhashay oo dal iyo dibada wada jooga. Walaashood sidee oga warrami waaye? Walaashood siday noloshooda oga warrami waaye? Walaashood sidee bay wax u siini waaye? Walaashood ay og yihiin in laga waday. Walaalkeed wuxuu dhahay anaa ugu taguu dhahay, Holan ugu tegay, guriga ee joogta ugu tegay, oo maamadan dhahay gabadha igu wareeji oo gabadha isii, anigaa dhahay, wayna i diiday. Gabadha walaashayna waa layga ilaalin jiray. Aniga Faransiiska aabbahay Xuseen Cali gabar uu dhalay hadday joogto oon u tago oo gabadha walaashaya laga celiyo, Faransiiska laga celiyo, awood loo sheegto, aniga waa loo yaraa u qabsanaya walaashay, waa raadinaya walaashay. Walaashay xoog baa lagu celiyaan lay. Walaashay islaantaas asaa yeeshay oo walaashay dowladdaa u tegay, applicationaan qori, loo yaraan qabsan ilaa walaashay aan ku soo celiyo dalka ama dacwadeeda ay fogaato. Walaashay waan wadi baraka male hadday ila gaarta hataa maantoo kale, yoomul ayaama maantoo kale imaanayso ay walaashay ay soo fadhiisatay social media, ay soo fadhiisatay. Dacwooyinkii aan horay u qori jiray iyo maxaa la dhahay caddeemihii ayaan la soo bixi social media waxa ka socda aan dowladda u geynaa. Haddana walaashay garab baan u noqonaya. Fiiri, gabadhaas garab looma noqonin, walaalaheediina way dayriyeen. Africa lagu celiyey. 13 jiraa lagu leeyay nin bay isjeclaadeen oo la cararay. 13 jir kuwa guriga noo jooga soo maahay? Maxay nin ka og tahay? Gabadhayda Sundus waa 13 jir. Gabadhayda 13 jir waay, nin maxay ka og tahay? Wax ay maanta nin ka og tahay iyo qabid ay ka og tahay iyo jacayl ay ka og tahay, wallaahi inaysi jirin. Waa ilmo yar oo saqiira oon aniga guriga ku dhexaysta waay. Fiiriya, 13 jir anaa nin la igu daray oo rafaadkii iyo silcii iyo dhibaatadii aan ka mutaystay ilaa iyo hadda qalbiyan ahaan hataa aan ka dhaawacanahay, qalbiyan ahaan ayaan dhaawac ka ahay. Waxaa lagu leeyahay gabar 13 jiraa nin jeclaatay oo nin la fakatay oo nin la dhudhuumatay oo nin la fakatay oo mar cagaaran la geeyey oo mar hebelow la geeyey oo mar kan la geeyey. Waa habraha kuu tashteen, wada dhiikar qabo, wada sokor qabo. Ilaahay dhiikarka iyo sokorta bil iskaarsi idinkuma usan ridin. Dhiikarka iyo sokorta iyo cudurrada Ilaahay bil iskaarsi idinkuma ridin. Gabar hooyadaad dhimato maskiin ah ayaad dhulka la gasheen. Haye, midka siikay la leeyahay qabiilkii ku qaaday kuma dhigo, qabiilkii ku qaaday kuma dhigo. Bariiskeedaa cuni jiray, gurigeedaan joogi jiray, filanaan fiirsanay, hebelaamay itine, hebelaan kalaay itine, hebelaan kalaay itine, bariiskaan ka cunay, dharka ii dhaqday. Qaxooti is qaxooti, qaxooti is qaxooti. Fiiri, maantana gabadhii saa kuu yeeshay ee bariiskeeda cuni jirtay, la haystada eeda madaxa laga kawin jiray, arrimeeda markay social media imaadeen qabiilaad ka dhigtay. Shalay aad bartaan soo fariisatay, waraan wadaa, soo yaaca, soo yaaca, soo carara, soo carara, soo carara. Saan runaan moodo, waan cararay. Soo dhahay shaashada garaaca, garaaca, garaaca. Saan waan garaacay. Saa share garay, share garay, waa share garay. War bisil, war bisil, war bisil, war bisil. Sidaan u lahay Leyle Aadana fiise usoo dhacay oo Yurub la geyn rabaayo, arrinta waa isku soo dhammaatay oo alxamdulilah, Ilaahay mahadiisaa gaarnay. Meeshaan ka sugaayay ku ye Leyle walaasheed caawiilkii. Alla ummadan social media joogta, alla ilaah, annagoo saa social media oo qaylinayno malaka noo keen.
Annagoo social media saa oga qaylinayna, sakaraatulmowtka anagu soo xaadirinaya. Rabbiyo, wallahi bila cabsi cabsiyaa dareemaynaa. Wallahi ani been ma gushay, cabsi cabsiyaa dareemayaa. Fiyuusow aabbahaa was fiyuus maxaa ku dhex jiro? Fiyuus maxaa ku dhex jiro? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Saaka kuya saaka soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Saaka qof baa lala kacay, saaka qof baa lala kacay. Saaka waxaan leeyahay, yaa lala kacay? Talow ma Leyladiyaa guri loogu dhacay? Waa gabar maskiinay ahayde oon waxbana haysanina oo dulsaar ahayde. Ma ilkaha lagu qaatay? Ilkihii shallaha maa shug intii lagu sii jiraraq lagu siiyaan lahay. Saa waxaan dhahay, bismillaah, koob shaah hooyo, koob shaah ii keena, koob shaah ii keena. Wara wara waraa soo dhacay. Waa aniga Nasra ah, moogtahay? Adi kaama warrami karay, laakiin anaa iska warramaayo. Sariirtaan dul saaran, daaqadaan furtay, leeraan qaadanaya. Allah, hooyay, soo orda, soo orda, koob shaah ii keena, koob shaah ii keena hooyo, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay. Koob shaaho caddeysoo intaas la egaa la ii keenay. Sariirta korkeedaan la koray. Garaaca, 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 garaaca shaashada, garaaca, garaaca, jaw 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 jaw, warka iga gaarsii. Hay, share, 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 share. Saa Xaliimi iyo Caashi iyo Cambare iyo Fawziye iyo wixii iigu jiray oo dhanaan dhahay, wakaa wakaa, waraa soo dhacay, waraa soo dhacay. Waa share gareeyey. Sugbal warkii soo dhacay. Waxaan lahay, Leyla maa talow oo fiise la siiye? Maya. 2 daqiiqa markuu jooga, wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman, garaaca, garaaca, wax yaraa dhimane. 200 shaashada ku xira, 200, 200. Weligay 200 oo shaashad garaaca imiina gaarsiinin. Idinku qof baa lala kacay saaka, qof baa lala kacay, ilkaha lagu qaaday. Xaq waa naxay. Allama Leylaa la kaxeeyo talow saaka, ma Leylaa la qabtay? Allama saaka Leylay la kaceen aan dhahay. Ile Leyla lalamaba kicinba. Haye, saaka war baan idiin hayaa. Warkaan idiin haya waxay tahay, Leyla Aadan Xasan walaasheed oo Madiino degan aa wiilkii Saadaq ahay la kacday oo saaka stationka geysay. Wiilkii sawirkiisii la waayey oo wax walba la waayey. Saaka waxaa loo xiray in sawirkiisa la helo. Haye walaa, Soomaali sawir ay hesho sikinuu kusoo baxaa, ma qarsoomo. Warka adiga intaa hurdada kasoo kacaysay waa kaasoo horeyn lahay sawirka laga qaada ninka. Midda kale, waay ninka uu isu qarinaa? Walaalayaalow, ninkaas sawirkiisa muhiim buuba noo yahaybe. Naanaagayow, ninka sawir maa nooga keentaan, walaalayaalow? Aan sawir dhinayso cuntada loo xisaabayo maxaa waaye? Murusadaa lagu arkay. Murusade is not easy, wallahi bila. Murusado waraaba yaabaad leedihiin. Gabadhan maxay tahay Murusade cuntada aa u diidaysaan, ilma adeerayaalow? Murusadaha dadka cuntada may u diidaan? Guri badnaato, sharaf badnaataa la arki jiray. Murusado kalaa soo baxay oo Maama Caashiya ka dhasheen. Sabti iyo fool culus yay ka yihiin, walaalayaalow? Isoo ogeysiiye, bal isoo ogeysiiya. Aniga fol Jimcaale ma fool culusaa mase waa sabti waay? Iisoo kalshayna lahayd. Waan xanuunsanahay, waa la ii hanjabay, hawshaan kuma jiri, waa ka baxay taftayda ka banaanka. Anaaba xanuunsanoo dhiikar iyo adduun iyo wax qabo, ma geli kari howshaanay tiri gabadhaas Leylo walaasheed. Daaroodkii waalnay dhegayso Isniinay. CKO fiyuuskii ku qaaday kuma dhigo, qabiilkii ku qaadayna kuma dhigo. Leylo hal qofaa garab siiya, anaa runta idiin sheegaya, hal qof aa garab siiya, wayna la xiriirtay. CK haddii maanta uu awoodo Leylo inuu TikTok keeno, wuu keeni lahay, way diiday. Daahir Calasow inuu keeno Leylo TikTok, way diiday. Daahir Calasow waa la diiday, way diiday Leylo. Waxaa kaloo diiday Maama Caasho, islaanta dembiga geysatay magafaha ah, way diiday iyadana Daahir Calasow inay u tagto, maadaama gabadhii kiiska lahayd ay meesha Daahir tegi weysay. Daahir kiiskaas drop uu dhahay, uu drop gareeyey. Runta ana iigu imow, aniga runta iigu imow walaal. Runta way xanuun badan tahay. Waxbaan luuqa ku dhameeyaa iyo waxbaan saan yeelaa, waxbaan qalajiyaa, waxbaan qaboojiyaa, buf buf iyo Leylan mashruucayga lacag ka siinayaa iyo dowladda Delmagan aan lacag ooga qaadaya Leylo iyo Leylo lacag looma siinayo iyo lacag looma guraayo iyo waa kiiskiyon drop dhahay, maadaama ay Leylo ii imaani weysay waaye. Maadaama Leylo iyo Maama Caasho ii imaani waayeen oy igu xumeeyeen oy iyasteen Soomaali hortooda, anna kiiskeedii drop baan dhahay. Ku murugsadana waa arkaaye, magaciisa ii soo qoro oole Maama Caasho anaa kuu diiday, Maama Caasho anaa kuu diiday. Maama Caasho waaba magafee. Maxaa la diidaa ama maxaa la daynaa islaanta 90 jirka ah? Maxaa la diidaa? Haye, Maama Caasho iyo Laylo CK iyo ninka la dhaha Daahir Calasow way diiday in ay u tagto. Runta ani iigu imaada, maadaama ay labadoodii ay ku xumeeyeen. CK dabadaba murusaduu gashtay. Daahir Calasowna wuxuu dhahay mujtamacan dhan intaa 30,000 40,000 ku daawanayso oo Laylo laga dhex waayay. Laylo waa laga waayay. Laylo kiiskeedii intaas uu socday waa laga waayay. Laylo waxay u imaatay gabadha Hana Barankii la dhaho, Hana Barankii gabar la dhaho. Ani waa wataa gabadha horta. Gabar hadda ka hor Hana Barankii waa ku kacsanaan jiray, been makuu sheegaya. Block-gay isaartay intaan rifay, markii dambena block-ga way iga qaaday. Sharaf iyo karaamo, hadda follow iyo follow back-gaa isu nahay. Aniga gabadha waxay qabato waa ku qadarinayaa, waana ku sharfayaa. Hana Barankii sharaf iyo karaama u hayaa saakadan. Ani fiiriya, Hana waxaan ugu hayaa dadkii anaa amiir anta amiir social mediaha ka dhihi jiray, Hana Barankiyaa ka qaaday. Naa Hana Barankiyey, naa Hana Barankiyey, alla maxaa gabar fariida tahay. Naa walaal, adaynu ku calaamo saaranaynaa haddaan gabdho nahay, haddaadan isrogrogi doonin. Hana Barankiyey, gabadhii Leyla ahayd way diiday walaal Daahir Calasow iyo Siikay inay u tagto. Adigay kuu imaatay Hanay, aday kuu imaatay. Isku day in gabdho oo say wallaahi aad raadiso, isku day. Fiiriya, waa ogahay Caashi inay Ingiriiska joogto, waa la socdaa. Fiiri, waxaad samaysaa Hana Barankiyey, waxaad samaysaa, waa idinsoo qaqabanayaa. Waxaad samaysaa, Hana Barankiyey walaalay, gabadhaas Laylo, gabadha Laylo nolosheeda waa inaad gacanta ku haysaa, waa inaad Soomaali u keentaa, waa in gabadhaa guri loo kireeyaa, waa gabadhaa nolosheeda in la ogaadaa, waa gabadhaas dhakhtar oo psychology loo geeyaa oo maskaxdeeda, maxaa la dhahay, la socdo oo la sheekaysto. Gabadhaas nolosha ugu quruxda badan intay Yurub ka imaanayso waa in loo sameeyaa. Yaa u samaynayo? No more Faarax. Xaliimo, Xaliimo, gabadhaas GoFundMe ha loo sameeyo. Xalay waxaan maqlayay GoFundMe haddii la sameeyo annaga shaqo kuma leeyihiin. Haa, hadda lacagta anaa siinaayo, waa Soomaali waxay siin lahayd, ha la stop gareeya. Saasuu lahay. Isawir, sawir, sawir ila gal, sawir ila gal. War walaal, annaga aqli ma qabno, social media ma joogno. Ya aniga kula hadlaaya oo Nasarnalka aabe waxa soo socduu ka talin jiray, waxa markaa taagan kama uusan talin jirin. Aniga dhag intaan fiirsanayay oo sheekadaas aan fiirsanayay, waxaa iigaga soo dhexbaxday maadaama gabadhaas ay noqolkaas soo korin oo gabadhaas la raadiyey ay soo diiday, toosha ay ku raadisay. Sababta ay doqon ma aha Laylo. Laylo doqon ma aha. Waryaada naagayow, Laylo waa naag fariida, waa naag social media fiirsan jirtay, waa naag gabdhaha meeshaas lagu bahdilo la keeno aana waxba loo qaban jirin. Yaa midda kaleeto, ninka la dhaho Abutijana, dad waxaan arkaya soo qoraayo Abutijana muxuu qaban karaa? Yes, Abutijana taageera naagayahu, Abutijana taageeraha loo noqdo. Abutijana waa nin mas-uula, aabbo mas-uula waay Abutijana. Ma ila xasuusataan wiilkii la dhihi jiray, ii sheeg, American Boy? American Boy yaa yaqaano? Qofka wuxuu qabto waa lagu taageeraa, laguma caayo, laguma caayo. Qofka hadduu wax muuqdo qabto, thank you aa la dhahaa. Adi xoolo kumaada siin, anna xoolo maana siinin, asaa isdiray. Wiilkii la dhihi jiray Canadian Boy may ahayd, ma aqaanee. Ha, Canadian Boy, Canadian Boy markay social mediaha arrinkiisii ay soo gashay, qolka Daahir Calasow waa la geeyey. Yaa ila og? Haddaan been ka sheegaayo, Ilaahay baan kugu dhaariye, Nasra waa beenta ay ka joogi dheh, waa ka istaagayaa. Qolka Daahir Calasow waa la geeyey. Qolka Daahir Calasow markii la geeyey, gaba habaryartiis iyo faamilkii iyo wixii uu la xiriiray, dhag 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 dhag, kiiskii daroob uu dhahay. Intii markhaatida ahaydey farta soo taaga. Daahir Calasow kiiskii daroob uu dhahay, laakiin Abutijaana u kacay.
Abatujaana dhexda u xirtay. Abatujaana wiilkii sharciyadiisi raadiyey, Soomaali u dhexgalay, dhag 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 dhag. Abatujaana wakti yar aa lagu geeyey Canada.